Furitaanka shirka iyadana waan dul istaagi doonaa, waana kugu soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Allah idmo. Khaatumo State laba farood baa loo taagay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi Siciid Deni iyo Xasan Sheekh mid doorta, ama Siciid ama Xasan Sheekh. Siciid Deni waad ogtihiin, wuxuu salugsan yahay hab siyaasadeedka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumana waa maamulka madax bannaan maamulka Puntland. Waxay iminka raacsan yihiin hanaanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Marka go-aanka Khaatumo hor yaalla waxa weeye inay Saciid Cabdulaahi Deni la saftaan gar iyo gardarro, Puntland waxay qabto inay qabaan, iyo inay Puntland ka soo weecdaan oo ay wax la qaybsadaan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Firdhiye taasaa la hordhigay. Muxuu kaga jawaabay? Barnaamijka ayuu kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa channel mar kasta aad ka daawan karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran, barnaamijyaduna aynan kuu seegin, kusoo bir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Firdhiyana Muqdisho ayuu ka degay, taa oo micnaheedu yahay afartii madaxweyne maamul goboleed in la doonayo in ay shan noqdaan. Shirkii waa furmay, Firdhiyana kama soo muuqan shirkii magaalada Muqdisho. Sidee waxu jiraan? Ujeedadu uu tegay Muqdisho miyaynan ahayn shirka golaha wadatashiga qaranka? Maxay tahay sababta uu shirka uga soo muuqan waaye maanta? Ma laga yaabaa inuu shirka ka soo muuqdo? Ma shuruud baa hortaalla ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka? Isagoo Muqdisho u safray haddana in shirka loo diido, maxaa ka dhalan kara? Waxaan rabaa inaan dul istaago wararkii ugu dambeeyey marxaladda Firdhiye, siyaasadda dowladda dhexe iyo siday wax u socdaan. Aan ka bilaabo marka hore, waxaan qirayaa, dadka dhan ay markhaati ka yihiin sida maanta Muqdisho loogu soo dhaweeyey Firdhiye. Maqaam madaxweyne maamul goboleeda loo soo dhaweeyey, waxba kama duwana sida loogu soo dhaweeyey Axmed Madoobe, Lafta Garan, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxba ka baryi maayo. Waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha u tegey, wasiirka arrimaha gudaha u tegey, wasiirka arrimaha gudaha u tegey, sida midana Firdhiye wasiirka arrimaha gudaha ayaa soo dhaweeyey. Intaa kadib shirka golaha wadatashiga qaranka iyo ujeedadu Firdhiye u tegey waa kasoo warrami doonaa. Intaanan u gudagelin marka, Khaatumo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya dhinacay taagan tahay. Maamulkii walaalahood ahaa ee dagaalka kala qayb galay, ee naf iyo maal u huray, ee dhiigooda u shubay oo xabsiyo ugu jira iyaga awgooda, meel buu taagan yahay. Puntland baa la yidhaahdaa. Sidaad ogtihiinba, Puntland dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya xiriirkay u jirtay, waxayna sheegtay inay tahay maamul madax bannaan oo dowladda dhexe aan hoos tegin. Firdhiye culaysyo badanaa jira, maamulku waa cusub yahay, garab istaagu u baahan yahay, waa qasab. Dowladda dhexe hadduu maanta ka helayo wax yar xitaa in uu u aado shacabkiisa, maxaa yeele mas-uuliyada saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse waxay ku yidhaahdeen: "Firdhiyo, laba mid soo gal, laba mid soo gal, ama annagana soo raac oo la weydiiye xuquuqda aad lahayd dowladda dhexe, ula mid noqo sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, dadkaas wax la qaybso, ama walaalkay Siciid Daniyaan ku naf ahay dheh, oo Siciid hadduu xanaaqo waa xanaaqay, Siciid hadduu yimaadana waa imaanaya." Labadaasaa loo taagay. Firdhiye wuxuu ku qasbanaaday inuu xagga Xasan Sheekh Maxamuud u weecdo, uu yidhahdo: "Aniga dowladdayda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaan taageersanahay, waxba igama gelin wax Garowa ka jira, waxba igama gelin Siciid Deni iyo dantiisa, waxba igama gelin danta Puntland. Aniga dadka aan ka mas-uulka ahay waxaan hoosgeynayaa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud." Laba arrimood: mid waa maamulkiisu inuu dhaqaalo u baahan yahay, dowladda dhexena ay ballanqaadkaas u samaysay. Midna waa mid haddii duulaan dhaco oo lagu soo duulo maamulkiisa, in dowladda dhexe ay hub la garab taagan tahay, tababar ay siinayso ciidanka SSC Khaatumo, meeshaasna laga caawin doono, maadaama aad arkayseen Nuux Taani wuxuu ku hadlayey si lamida Muuse Biixi hadalkiisii maantana waad arkayseen. Waxa weeye Somalilandna waa soo socotaa, duulaan bay soo wadaa. Firdhiya marka wuxuu ku khasban yahay meeshuu maanta ka helayo garab inuu aado. Way ismacsalaamiyeen marka Garowe.
Maanta kadib Siciidanina dantiisuu raadsanayaa, Puntland teeday fiirsanaysaa, SSC Khaatumana teeday eegaysaa. Ama ballanta ha looga baxo ama yaa looga bixin, ama Xasan Sheekh run ha u sheego ama been ha u sheego, ama ha bahdilo ama kor ha u qaado. Ninkii Firdhiye ahaa SSC Muqdisho geeyey maanta. Marka wasiirka arrimaha gudaha soo dhaweeyey, aniga maqaamka lagu soo dhaweeyey 100% waa maqaam lamida madaxda maamul goboleedyada dalka. Taasi biyo kama dhibcaan weeye. Maanta ayuu shirkii golaha wadatashiga qaranka furmay. Waxaa wada fadhiyey afar madaxweyne maamul goboleed, asaga waa maqnaa. Sidee wax u jiraan? Marka aan idiin sheega horta, Firdhiye waxaa lagu yiri shirka waad ka qaybgelaysaa, shirka golaha wadatashiga waa ka qaybgelee, laakiin go-aanka shirka aad ku fariisanayso Xasan Sheekh ma aha keliya. Haye, Xamsa ma laha go-aankaas. Haye, waa in afarta madaxweyne la weydiiyaa oo la yidhaahdaa: Lafta Gareenow, ma ogoshahay Firdhiye inuu yimaado? Axmed Madoobow, ma ogoshahay Firdhiye inuu yimaado? War Cali Guudlaawow, ma ogoshahay Firdhiye inuu yimaado? War Qoorqoorow, ma ogoshahay Firdhiye inuu yimaado? Hadday afarta madaxweyne maamul goboleed, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, shirkoo dhan ayaa cod loo qaadaya maanta. Haddii maanta shirka codka la yiraahdo ama uu u bato Firdhiyo inuu yimaado, berrituu shirka ka soo muuqan doonaa. Laga yaabee gabagabada shirka in isla saacadaha soo socda uu kasoo muuqdo, laakiin shirka maanta furitaanka Firdhiye arrintaas ayaa laga doodi doonaa. Haddii la ogolaado, waaba la ogolaaday oo waa soo muuqanaya. Haddii la ogolaan waayo, muxuu ku xalinayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa lagu qancin doonaa Firdhiye? Ilaa markuu Muqdisho yimid kadib baa layidhi doodaa la gelinaya ka qaybgalkaaga aad ka qaybgalayso shirka golaha wadatashiga qaranka, inaad ka qayb gasho doodaan gelinaynaa. Hadduu marka shirkii golaha wadatashiga qaranka dood inta la geliyo dadku ay diidaan, ilaa ninka fadhiya waa taqaanaan, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ninkii Saalax ahaa oo adduunyada Ilaahay Dhulbahanto u nacay, inkastoo hooyadii ay Dhulbahanto tahay. Markhaatiyaad ka tihiin inuu aad u necbanaa dhulkaasi SSC inuu ka go'o Muuse Bixi, markhaatiyaad ka tihiin. Xamsana bacda maanta ama waa iska marxuumkaas. Marka waxaan arki doonaa go-aanka ay madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay Xasan Sheekh uga jawaabaan maanta uu horkeenayo golaha wadatashiga in la ogolaado Firdhiya inuu yimaado kana qayb galo. Intaa kadib ajendaha shirka: la dagaalanka Al-Shabaab, dhammaystirka doorashada, jihaynta dalka doorashada uu aadayo. Laba mabda ay kala wataan marka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxda maamul goboleedyadu waxay wataan doorasho dadban oo ay u madax bannaan yihiin inay qabsadaan koow, ama in la siiyo muddo kordhin 15-ka bisha shanaad 2026 ku eg. Labadaasay rabaan. Madaxtooyaduna waxay rabtaa in dalku uu doorasho aado, doorashadaasna la bilaabo sanadkan inta ka dhiman, ugu dambayn bisha March 2025, qof iyo cod. Waana kala socdaa marka, kala fikradaa leeyahay. Xasan Sheekh iyo tiimkiisana taasay wataan. Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawna waxay wataan muddo kororsi 2 sano ah ama in doorasho dadban oo ay madax bannaan yihiin laga aqbalo. Arrinta kale waa un la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha dhaqaalaha iyo waa un iska koobayin inta kale. Muhiimadda intaas waaye. Aan aragno marka meesha ay ku biyo shubato, cidda adkaata labada garab ee ishaysta iyo ogolaashaha Firdhiya inuu shirka golaha wadatashiga qaranka uu yimaado. Daqiiqad kasta wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo biir channelka Aftahan Production si aad runta u ogaato.